Raxiim. Sheekada waxaa la idhaha Dayac. Dayac waxay ku saabsan tahay nin socdaalay oo tegay waddan kale si uu soo helo cilmi iyo dhaqaale. Intii uu waddankaa joogay kale uu dhaqaalaha iyo cilmiga ka daydeeyey ayuu wuxuu guursaday gabadh waddankiisa ah oo iyaduna u timi cilmi iyo dhaqaale. Waxa ay labadoodii ay dhaleen sanada ka bacdi shan ciyaal ah ama shan caruura ayuu Ilaahay kala siiyey. Waxa ay ku dhaqeen waddanka, iyagu way da-baa ku kordhay, caruurtoodii waa weynaadeen, waxa ay gaadheen heerkii lagu guursanayay. Marka waxa uu ogaaday markii uu gaadhay lixdameeyo dhammaadkeedii in uu wixii ugu soo doontay oo ahaa markuu ahaa dhowr iyo toban jirka cilmi iyo dhaqaale aan uu gaadhin labadaba midnaba. Wuxuu cilmi u haystay aanu cilmi ahayn, dhaqaalihiina uu noqday qof qaada madhargaana. Waxaa kaloo uu ogaaday in xaaskiisii aanay ixtiraam u haynin, caruurtiisiina aanay ixtiraam u haynin. Marka kaliya ay la hadlaan ama ay la kulmaan waxa weeye marka ay lacag uga baahan yihiin ama ay dhibaato soo qabsato oo ay doonayaan aabbanimada in uu waayo aragnimadiisii uu ku kalkaaliyo. Marka wuu is xisaabiyey, wuxuu isku xisaabiyey, waayo iminka waktigii waxaa soo dhow, wadkii baa soo dhow, toddobaatameeyuu gelayaa. Noloshiisii buu dib u eegay. Marka wuxuu ogaaday in uu dayacay noloshiisa oo dham ay dayacanaad, dayac mid ka dambeeya dayaca ay ku tirsanayd. Wuxuu ogaaday in caruurtiisii aanay diin sal ku lahayn, dhaqan sal ku lahayn, dhaqan aanay sal ku lahayn, dhaqankii wadankii uu ka yimi aanay aqoonin, afkiisii hooye aanay aqoonin, caruurtiisii meelu kasoo noqdaana aanay jirin. Marka wuxuu ogaaday mahmahdii Soomaalida ahayd ee odhan jirtay, "Talo waa mar aad ka boodo, waa mar aanad haynin iyo mar ay goor dambe ay tahay." Markaad u baahan tahay taladana ma heshid, markaad talada heshana waxba kama qaban kartid, waa goor dambe. Marka Dayac wuxuu la taliyey dadkii ka dambeeyey si ay aanay u marin waddadu maray. Wuxuu kula taliyey qurbaha joogitaankiisa wakti badan, 3 sano ka badan, in aanay khasaare adduunyo oo keliya aanay ahayn, aakharana Ilaahay weydiinaya dadka, maxaad u joogteen. Xitaa dacwada wakti dheer inaad joogto lama ogola, waxbarashada inaad markiiba noqoto, xitaa jirkaaga iyo maskaxdaaduba waxa ay ku degayaan waddankaaga hooyo. Waayo waddanka hooyo waxa weeye waalidka qofka bini aadanka waddanku ku dhashay asalkiisaan ka hadlayaa. Caruurtaadu way ku dhalan kartaa Yurub, laakiin qarniyay u baahan tahay inay ayuu isku bedelayaa jirku. Marka wuxuu kula taliyey in ay qurbaha ka foojignaadaan oo aanay is odhan cilmi baa qurbaha laga helaa. Dhalanteedka aflaanta, movie-yada, waxaan ka hadlayaa aflaanta, documentariyada, programyada TV-ga laga daawado, wararka, waxaasoo dhan waxa ay maskaxdaada qaldayaan markaad talo u baahan tahay. Kana maanta cusub, maanta kan ku bood, kana dhaqaalo lagu helaa, ka qofka cilmiga leh suud buu xidhaa, qofka cilmiga leh raggu daba cararaa, gabadha cilmiga leh waa inaad microphoneka hortiisa fadhiisato, waa inaad kamarada lagu arko. Waxaasoo dhan waa waqti lumis. Marka ay noqoto xaqiiqada waqtigaagay ku dhaafinayaan. Marka wuxuu kala teliyey daawashada wax in ay iska daayaan wax daawashada oo ay dadka dariiqa kula kulmaan, guryahooda kula kulmaan, meelo ay dadku fadhiistaan oo aan waqtiga lagu luminayno, laakiin cilmi la isku wadaarsanaya. Dadka kulanka dadku waa muhiim. Wuxuu kula taliyey in uu dhaqaalaha laga samaysan karo waddankeena, dhaqaalaha badan, lacag buu badan leeyahay, daar u dhistay. Inta qofku ku nool yahay, qofku u baahan yahay dhulka waxa weeye 2 mitir. Qofka ugu dheer 2 mitir ayuu u baahan yahay. Dadka badankiisa waxay u baahan yihiin 2 mitir wax ka yar. Halkaad seexanayso, intaad seexato, intaasoo qol buu gurigaygu yahay, intaasoo sar dabaq weeye gurigaygu. Waxaa ka fiican adiga oo intaad u baahan tahay dhista guri, inta kalena sadaqa bixiya oo waddankaaga iyo bulshadaada wax kusoo saara. Wuxuu kula taliyay dadka inaanay qurbaha u soo higsan marka horeba, hadday soo higsadaana aanay waqti badan joogin, waayo khasaaraa ku jira if iyo aakhiraba, if iyo aakhiraba khasaara ku jira. Dadkii hore u saa u eegay, isagaa naftiisa saa isu eegay, wuxuu arkay inaan qurbuhu uu ugu qurbaha ugu fiican waxa weeye qofka 3 sannadood ama 4 sannadood joogay waddankiisii ku noqda. Wuxuu kaloo ogaaday in dhulku uu ku difaacayo waxyaalo badan kaa difaacayo. Qurbaha markaad joogto, kalsoonidaadoo kale uu difaacayo, dhisayo waddankaagu, kalsooni darrada uu kaa difaacayo, diintaada uu difaacayo. Bulshadii badankeedu waa isku diin. Marka markaad qaladaad samayso, bulshadaa kula yaabaysa. Marka dayac waxa uu ina xasuusinayaa sheekada maanta Finland iyo Sweden ka taagan. Dadkooda haysta, hogaamiyaashooda haysta, wiigii hore waxa ay kula taliyeen dadka inay u diyaar garoobaan, shicibku u diyaar garoobaan dagaal Ruushka ah, weliba nuclear ah. Inamada Soomaaliyeed ee waddanka ku dhashay ama iyagoo yar yimi waxaa lagu daraa tababaraa, ciidamada la geliyaa 7 bilood malaa dhowr bilood, ma xasuusta inta imika tahay mooye. Waxaa la geliyaa tababar, habluhu kuma jiraan. Marka sheekay hadhow waxay ku leeyihiin rag iyo dumarku way siman yihiin, habluhu ma galaan. Qasab maaha, laakiin ragga waa qasab. Khayaan gaal isaga munaafiq isaga iska hor imanaya, laba wajiile. Intuu wax kugu yidhahdo waxa kale, marka kale daqiiqad intaanu sii jeesan buu burinaya wixii uu yidhi daqiiqad ka hor. Haddaad u fiirsato wey, laakiin waad ka yeesha, waxaad tiri ha, rag iyo dumarka way sameyin, xuquuqda ay u doodaan, waa kaa sii soco. Maanta dagaalkaas caruurtaas Soomaaliyeed, inamadaas Soomaaliyeed dagaalkaa way ka qayb gelayaan, way ku qasban yihiin, waa qasab. Muhiim inaad diidan tahay maaha, waa qasab, waa lagu xirayaa haddaad dagaalka dhexdiisa kacda, waa lagu tuwanayaa. Hooyada iyo aabbuhu ilmaha dhalay waxa ay ka doorteen 200 oo dowladdu ay ku bahdisho bil kasta. Waraaqda maalin aanay ku qorayn ma jirto, lacagtayday qaadanayaan. Haddaad shaqaysatana, ku yaroo caddaan oo aan saaxiibna iminka 24 sano oo Ingiriis ayaan u sheegayay 3 wiig ka hor, 4 wiig ka hor, ku lahaa. Markii horena caddaanku waxay nagu odhan jireen markaan nimi sagaashameeyadii, lacagtayda qaadataan, ma shaqaystaan. Waa beenba wey waxaas. Markay shaqada nagu arkaanna waxay yidhahdaan shaqooyinka iyagii o dhan baa qaadateen, annagu shaqa ma helnay. Marka sida kuu nabadgeli maya. Marka waxaa naga saa waraaqda maalin aanay Finland ku qornayn iyo Ingiriiska iyo Maraykanka, dadka ajaanibka ee muslimka wax naga qaadaya, ama lacagtayda cunayaan, ma shaqaystaan, ama shaqooyinkiibay naga qaadeen, ama dumarkayagay kaxaysanayaan. Yacni bahdilaadu waa iska socotaa, weligood kuma aqbalayaan. Yaa yidhi? Anuu maan odhan, Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala. Laakiin waa diiday taas, waxaad ka aqbatashay Yurub baa lagu ilbaxaa, Yurub baa cilmi baratay, Yurub baa horumartay. Oka carruurtaasi waxay gelaysaa dagaalka, dagaalkaasina waa xaqdarro, aakhiro waa lagu weydiiyey. 200 bay soo doonatay. Marka ninkii dayac, sheekadii dayac, ciyaalkoodiina way dayaceen, diintoodiina way dayaceen, adduunkiina way dayaceen. Adduunkiina waxba kuma haystaan. Haddii adduunka ay ku dhergi lahaayeen oo ay raaxo ku noolaan lahayen, ama gabadha Soomaaliyeed ee wax dhashay ama aan waxba dhalin, TikToka iyo Facebooka iyo Snapchatka waxa ay waqti u gelisaa way isku buuqsan tahay. Waayo digriga xasuusta Ilaahay buu qalbigu ku digaa. Tatma'ina quluubuhum alaa bidikri illaah. Marka ay cream iyo caloosha layska rido iyo layska yareeyo, wax dabiici kasoo horjeeda, weligeed ay yaraato, ay diido dhimashada, maxaa ay gelaysaa? Way isku buuqaysaa, way isku wada buuqsay. Ciyaalkoodiiba xitaa isku wada buuqsan, ila yar 3 jira, 10 jira oo isku buuqsan. Waayo hooyadii baa isku buuqsan, markay uurka lahayd bay isku buuqsantahay. Waayo waxa ay dooratay Yurub joogitaankeeda, nolosha adag, noloshii way ku adkaatay. Muxuu ahaay, waxay dooratay reer galbeedka inay heese dhegaysato, aflaan daawato. Marka niyaddeedii, deganaanshiyaheedii, warwar iyo walaac ayaa ku abuurtay, deganaanshiyihii baa ka guuray. 100 waxay taasoo dhan waxay u dooratay 200 oo la siinayo, weliba lagu bahdilo, la caayayo oo waraaqaha laga caayayo oo siyaasiyiintu caayaan 4 sano kasta ama 5 kastoo kale doorashada iyo inta udhexaysa. Waraaqaha jaamacada dadka caalamiyiinta, culimmada ay muxuu ahay waraaqo ay qoraan ay ku dhaleecaynayaan dadka muslimiinta ajaanibka. Marka maxay kaliftay? Inamadii yaraa, kuwii caqli lahaa, suuqay galeen, askarta dambiilay noqdeen, iskuulkiibay ka tegeen, kuwii kalena suuqay galeen. Kii ilmahaa dhalay ee gabadhaa guursaday ee gabadhaa garan waayey, war waddankaaga ka keenin, dad waddankii kusoo guursatay Yurub keen, Yurub baan keenaya ciyaalkayga. Isna wuu isku buuqsan yahay oo marna shaquu kaga cararaa, marna wuxuu maqaaxiyuu tagaa, marna kubad buu daawadaa, marna telefoonkiisu ku jeedaa, marna fadhi ku dirar. Waxaa laaliya fikir uu leeyahay isagu ma jirto. Fikirkaas uu kasoo arkay khadka ayuu sii sheegaa, waqti geliyaa. Wuxuu uu faraxsan yahay ninka Soomaaliyeed ee xaaska leh inta badan markuu maqaaxi war fadhi ku dirar ka sheekeynayo, mana faraxsana markuu ciyaalkiisii gabadhiisa la joogo. Waa xaqiiqa taas, waad dabageli kartaa. Waxay doorteen waalidka Soomaaliyeed ee maanta jooga, wuxuu doortay 200 oo lagu bahdilay. Bahdilaadii buu aqbalay, shaqadii ugu yareyd buu qaadanaya, wuu aqbalay. Garan maayo waqtiga intaad soo shaqaysta maalinta kale maktabadda gal, bugaag akhri, sad noloshaada u bedesho, si dhaqaalaha kor usoo kaco, si aad u ogaato war Yurub inaan lagugu ogolay. War sideeban ciyaalkayga uga raraa? Ciyaalkii raa Finland ku dhashay baa aniga waxa igu leeyihiin waa 9 jir, waa 17 jir, waa 15 jir, waa 11 jir, waxa weeye 12 jir, waa 14 jir. Finishku waa cunsuriyiin, waa kuwii ku dhashay, afkooda si fiican u yaqaanay, maalin oo dhan la macaamilayay ayaa caynkaa igu leh, oo kala duwan, oo kala reera, oo kala meel xaafad degan. Marka dagaalkaa lagu qasbo waxaasoo dhan, adduunkiina waa kaas nolosha ku adkaatay, aakhirana waa la weydiinayaa. Walatus'alunnaka camaa kuntum tacmaluun.